Cashay dhaafadna, cashay dhaaf way ragga soo dhawaada. Ragga qoraa barnaamijkan ayuu ku saabsan yahay, waayo arrimo badan baa laga hadlayaa. Jaamacaddaasaan rabaa inaan xidho gebigeeda, balaasaan saarno. Ha kuwiina u daa, inaad kuwiina u daa, naga daa baad leedahay, waa naga daa inaad ka yar bax meesha. Kuwiinay habboon maxaa adna dee hablihii baaba meesha inaan maxaa sameeyaa, iyagii baa joogay meesha. Way waan iska wadanaya, waan iska wadanaya. Fartuun iga daa, waxa soo diraysa inaad ma kusoo qabanaya kaadi. Fartuun, wait minute, wait minute. Horta barnaamijkan wadayaa, kadib baan bilaabina. Way waxaad ii sheegaya jaamacaddaas la leeyahay magaranaysaa Garadag baa laga furayaa. Waxaa leeyahay wax magaranaysaa Garadag yaallo lagu baranaya ma jirto. Ardayda in magaranaysaa la fasaadiye maaha. Dhaqan xumada diintu diiday, Ilaahay subxaana watacaala uu diiday weyn. Soo mad garan? Ninkaa ka qayb galay Gaboose, Gaboose markii horeba reerka muu hayn. Gaboose markii horeba reerka muu hayn. Nin reerka magaranaysaa lagu soo dhex darsado ahaa. Dakhtarna maaha, mingisku tumaa, sixirku yaqaanaa, waa sixirolow Gaboose, sixirolow weyn. Marka waxaan leeyahay, waxaanu taageersan yahay heegu taageersan yahay. Waa ninka sacabka heega u tumaya ee le heega ku soco, ku socdaa haya, ku socdaasu haya. Gaboose waxaan ku leeyahay, Mareexaan may maha, Mareexaan maha. War Mareexaan maha, Mareexaan waxaa ah may Mareexaanku reerabti may u yihiin soma Mawlid Gaboose. Wallaahi waa Mareexaan. Suldaano saas maaha, suldaan maaha. Inaad ukaadi ukaadi. Nimanka Mareexaan anaa si wanaagsan u garanaya. Mareexaan Siyaad Barre ikaadi ay soo qabsanay, ay soo qabsanay ikaadi. Ninku Mareexaan maaha, Mareexaan maaha, laakiin Siyaad Barre ayuu dhakhtar mar u ahaa, marna mingiska u tumi jiray Siyaad Barre. Laakiin isaga waxaa dhashay baa la yidhi islaan Mareexaan abtibuu yihiin, laakiin isagu waa nin reer Muduga weyn. Anugu si wanaagsan baan u garanaya, ma fahamte? Reerkana haa de Mareexaan baa dhalay, laakiin isagu maaha reerka. Soo ma garan? Reerkana horaan uga saaray. Qofkana hadda mar reerka anagoo ka saaro in lagu soo celiyo waa qalad weyn. Dadna qofna ku soo celin, sawirkiisana ma arki karo qof sita. Ninkaasna reerka kuma jiro Gaboose, ma fahamte? Heegaan xataa bahay door maaha. Wariya xataa ninku bahay door maaha. Bahay door ma taqaana? Bahay doorku nimankan Muuse iyo kuwaas xataa maaha. Bahay door kuma jiro. Soo mad garan? Marka adeer meeshaa nagu waalna shashada garaac sii gudbiyey. Hadalka garaadka, Garaad Jaamac waxa uu yidhi raggii talin jiray ayaa magaranaysaa dee talin doona. Waa run. Nin wadamo badan imika Roman Empire-ku iyagaa waddanka u talin jiray. Maanta Yurub, Ingiriiska waxba lagama dhegeysto. Wadamo badan oo talin jiray waxba lagama dhegeysto. Xataa wadanka magaranaysaa, wadanka imika waxa u taliya wadanka la yidhaahdo magaranaysaa, wadankan la yidhaahdo Luxembourg baa Yurub imika u talisa. Yurub oo dhan wadankaasaa looga taliya imika. Baarlamaanka Yurub wuxuu ku yaallaa Luxembourg. Wadamadii berigii hore talin jiray ee magaranaysaa ee boqortooyooyinka ahaa ayaa magaranaysaa aan talin. Marka annaga hanala yaabin. Annagu haddaan nahay beesha Garxajis, saldanada guud ayaa talin jirtay 1600 oo sano ka hor. Ceelka Hargeysa ka talin jirnay. Waxa weeye maanta laangaabkii baa talinaya. Soomaalina way ogtay. Dhulbahanta halkaas iga daawanaya. Dhulbahanta waxaan u sheegayaa, waxay la yaabay, dhulbahanta waxay la yaabay, waxay ku leeyihin maxay shurunshuurku idinku talinayaan? War horta nin waxaan may talin jirin, waa ogtiin idinkuba. Sidaa dee garaadkiinu sheegaya weyn. Nimankani may talin jirin, waxbana may ahayn. Annagaa waxaan jirnay, annaga ahayn qabiilooyinka laga cabsado, annaga ahayn nimankii magaraysa geela qaadi jiraya. Idin bacasiya aranka wadatay. Aakhire nimaan geel lahayn lama ammaanin. Ninka raggii lahaa baan ahay, aakhire ka warramayay, raggii aakhire ka warramaya baan ahay. Aakhire nimaan geel lahayn lama ammaanin. Idin bacasiya aranka wadatay, aakhire nimaan geel lahayn lama ammaanin. Awogii waa ninkii saa u gabiyey, saa u laandheeranayay ee aakhire ka warramaya geela magaraysa quruxdiisa. Amrana amanaba udgoola ama xaj baa kalahaa, xaj ku sheegay geela. Annagay ahayn, waana garanaysa taariikhdeeda, waa garanaysa. Shashada la garaaca ku cibaadaysa moqolka. Arrinta Hargeysa waa furay, wallahi waan gelay, waan ka warramaya, waan sii daynaya, waayo barnaamijkaas waa xasaasi, waan dambaysiinaya, sii gudbiya dadku ay soo gaarhaan. Marka waxa weeye annagaa niyo markii hore talin jiray taariikhda. Waa ku mahadsantihiin Dhulbahanta iyo garaadadooda inay yidhaahdaan raggii talin jiray ma taliyaan. Waa run. Ninaan talin jirin hadduu taliya baa la dhahdaa, nin aan tegi jirin baa tagaya. Soo moog? Wallahi mahmaadaas waa sax. Ninaan talin jirin magaranaysa hadduu taliyo, ninaan tegi jirin baa tegaya. Taariikhda waxa weeye raggii talin jiray ee magaranaysaay, rag niman kareemaadada ahaa ee taariikhda dheer lahaa ee magaranaysaa suugaanyahanka ahaa ee geeleyda ahaa ayuunbaa magaranaysaa taladooda la dhegeysan jiray. Dadkani may talin jirin. Magaranaysaa cuqaal talisa, Ilaahay carshiga nuurayo kaaga caban mayno. Sugaanta waa ku aragteen. Cuqaal talisa, culimo miisaan leh. Bal u fiirsa gabayga, gabayga subaga Ilaahay wey. Gabayga naxwaha ku jira gabayada Soomaaliga kuma jiro. Boqor caadila, eg, boqor maxaa lagu bilaabay? Boqor caadila, culimo magaraysaa miisaan leh, Ilaahay carshiga nuurayo, carshiga laga hadlaya, carshiga Ilaahay ayaa laga hadlaya, kaaga caban mayno. Maxaa ku xiga? Caddaankaan wada lolonnaa, madow cisayn mayna kusoo xigta. Yacni macnaha dadka caddaankaaba macaa ka sarreynaa ee madow, qof madow cisayn mayno, maskiina. Suugaanta noocaas u quruxda badan leh, subaga Ilaahay aan tirin jirnay, taariikhdaasaan lahayn. Waxa weeye markaa maanta garaadku wuxuu arkay dadka talinaya inay heega iyo heega naasli dheer iyo dad masaakiina oo loo talin jiray ahaayeen. Ninka raggiina haddaanu talin jirin, bal u fiirsada, qofku markaanu aabihii suldaan ahayn, caaqid ahayn, boqor ahayn, ma talin karo. Maanta waxaa garaadku wuxuu sheegoo kale in islaan odaybaa reer ka talin jiray buu yidhi. Maalintii dambe islaantii taladii ku qabsatay, islaantii reerka ayaa taladii ku qabsatay oo tiri, maxay? Anigaa talinaya bay tiri, aniga ayaa talinaya ee talada lii daayay. Taladii baa loo daayey. Awrkii reerku raranayey ee magaranaysaa uu raranayey, awrkii bay magaranaysaa gowracday. Haddaba awrkii magaranaysa reerku ku guurayey kii bay gowracday. Markii dambe waxay tiri islaantii, maxaa soo uraya bay tiri, maxaa soo uraya? Wuxuu yidhi, waxaa soo uraya waa taladaadii buu yidhi, taladaadii xumayd ayaa soo uraysa ee dulliga ahayd buu yidhi. Marka waxa weeye garaadku wuxuu ku nuxnuxsaday uu taariikh ka sheegay dhaba. Garaadku horta dee ammaan kale noomuu jeedinayni, waxaan ahayn buu sheegay, waxaan taariikhda ka ahayn buu sheegayey. Garaadkuna waa ku mahadsan yahay. Cumaamadda soo qabo, cumaamadda suldaanka soo qabo. Suldaan cumaamadda in laga waayo maaha. Garaadkuna wixii aan ahayn buu sheegayey, namuu ammaanayn, taariikh kale noomuu samaynayn, waa taariikhda aan lahayn. Garaadkuna wuu ku mahadsan yahay inuu mar walba taariikhdayda haa suldaan baan cumaamaddu inay madnaata maaha. Waxaa weeye xataa dadka cumaamadan ku salaamaa markaan salaamayo, anugu gacanta weligay dadka kuma salaamo. Qofka imika haddaad ii timaado soo booqato, gacantaan saa kugu salaamaya, waayo saldanad, guri saldanad baan kasoo jeeda, dhal suldaan baan ahay, ina suldaan baan ahay. Ninkan idin hor fadhiya waa ina suldaan. Ninkan idin hor fadhiya Soomaali ee dhegeysanaysaan waa ina suldaan. Xafidahu llahi soo qora, Allah ku xifdiyo soo qora suldaan, Allah ku xifdiyo. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin raggaas, waa nimanka kala nimankii Daarood iyo Harti, maasha Allah, waa mahadsantiin. Suldaan Allah ku xifdiyo soo qora, xafidahu llah suldaan Mawlid. Markaa waxaan idla hadlaya waa dhal suldaan weyn, Mawlid Suldaan, waa mahadsantahay. Saasa Mawlid Suldaan baa la soo qoraya. Ninkaan la hadlaya waa Mawlid Suldaan, Mawlid Suldaan baa idla hadlaya. Qodobada markaa idiin sheegi doono haddaba waxaan caawa dhacay baan ka hadli doonaa. Waraaqdaasaan soo buuxiyey, qorshahan gelayaa. Marka waxa weeye magaranaysa arrintaa uu ka hadlayo magaranaysaay garaadku. Garaad, waa mahadsan tahay mar haddaad naxustay. Xaashee nin libinkaa xistay xumiye waaya. Horta nimankaa Dhulbahante hal arrin bay ku fiican yihin, ma taqaanaa? Dhulbahante war codkayga si fiican ma loo qoraya? U gaaban baa leeyahay codkayga balikaadiya. Ma codkaygaa gaaban mise heegaa meesha ku jirta beentii? Shaashada hala garaaca, shaashada ku cibaadaysta, cibaado. Mawlid Suldaan haa, Mawlid Suldaan haa, Mawlid Suldaan way. Meesha heegaa ku jirto laguma maqlay bay leeyihin. Way maqli doontaan, way maqli doontaan. Ima maqlaysa, meel walba way iga dhegeysanaysaa. Anigu waan ogay, aad bay dhegeysataan. Madbaq baad iga dhegeysanaya, qaar baa sariir dusheeda iga dhegeysanaya. Ninkii baa soo galay habaarka qabay, suldaanka Mawlid Suldaan baa soo galay, Mawlid Suldaan taasaa lahaya. Way Mawlid Suldaan runtuu ka hadlaya, waa ina suldaan runtuu ka hadlaya. Waxa weeye Mawlid Suldaan haddaan ahay, waxa weeye magaraysa gabay: xaashee nin libinkaa xistiyey xumihii waa yaab, xaashee nin libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Waa ninka raggii hadduu wax kuu qiro. Nimankaa Daraawiishta wax hal arrin baan ku taageersanay. Qofka ibni aadankaa Daraawiishtu wuxuu yahay ma magarasaay kama xaasidaan, xaasidiin maaha. Hartigoo dhan baa saasa, waa reer goba moogta. Magarasa xaashee nin libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Afku wuxuu la xoog yahay, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara buu lahaa gabay, soo ma? Nin suugayahana inuu ahaa baan filayaa ninka gabaygaa lahaa Dhulbahanti. Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jaree, xaashee nin libinkaa xistiye xumiye waa yaab. Ma fahanta? Xaashee nin nin hor jeclaana uu jiray, laakiin ninkaa gabaygaa Dhulbahantaa iskale, xaashee nin libinkaa xistiye xumiye waa yaab. Afku wuxuu la xoog yahay, Cali Dhuux baa lahaa gabayga. Markii hore Cali Dhuux baa gabayga lahaa, Salaan Carrabey baa ka soo xaday gabayga. Markaa gabay lasoo xaday, annagu aan ciddii lahayd baanu sheegin. Annagu Mawlid Suldaan runtuu ka hadlaa, Gabayga ciddii iska lahayd waxay ahayd Cali Dhuux baa lahaa gabayga. Gabayga Salaan Carrabey baa ka soo xaday, waana celinaya. Cali Dhuux baa iska lahaa. Xaashee nin liminka wuxuu yidhi afku wuxuu la xoog yahay, qosol ma jira meesha, dhegeysta 4K. Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jare, xaashee nin liminkaa xistiyo xumay waaya. Waa ninka ragga ah hadduu wax kuu qoro kudhaahdo idinkaa talin jiray Garxajsow, nimankaa saldanada guud, saldanada guud ceelka Hargeysa 1600 bay ka talin jirtay oo runtiisa wuu ogaa isaga suldaanka, Suldaan Cabdillahi bay garanaya iyo isaga laftiisu. Aad baan ku salaamaya Calbaashi, soo dhow saxa. Nimankan waan isnaqaanaa hartiga, iyaga laftooda dee boqorray leeyihiin. Majeerteenkoo kale reerka dee ugu weyn ee magarasaaye ugu taariikhda weyn le waxa weeye waa Cismaan Maxamuudka ragga la waa ilmo boqor, raggaas waa ilmo boqor. Anna Mooli Suldaan baanay. Marka waxa weeye Dhulbahantuuna de waa raggan magaranaysaay waaweyn ee de garaadadan iyo reer Faarax Garaadka iyo Naalaye Axmedka iyo ba aduu Dhulbahanta dhan isku dar. Waa nimanka dee talin jira wey, nimankii talin jira wey nimankaas, niman cabsi cabsiya wey, taariikh bay leeyihin weyn oo Cali Dhuux baa ka dhashay, Cali Dhuux Aadan baa ka dhashay. Waa ninka gabayga hadda uu ka soo xaday Salaan Carrabey. Salaan Carrabey gabay la xado iyo wax la koobigareeyo iyo wax la dheegto, innaa lilaahi weyna. War gabay la dheegto iyo gabay la xaday ilaa goormaan iska daynaa? Wax Faysa ku salaamay abti waaye. Mawlid Suldaan baa hadlaya, Sheekh Mawlid ha, maasha Allah, magacyo badan baa leeyahay. Marka waxa weeye gabay xunoo la dheegto, gabayga dheegashada in laga daayo gabayga weyn. Gabayga dheegashada waxa weeye nin baa gabaygaasaa u tiriyey, gabaygii baad soo xaday, waxbaad ku dardartay, waa qalad, waa dheegasho. Gabayga sidiisaa loo daayay, gabaygu sidiisuu subag Ilaahay ku yihi. Marka afku wuxuu la xoog yahay ninka raggii hadduu wax kuu qoro ku dhahdo sidaasaad ahaan jirtay, shurunshuurkan adaa u talin jiray, waa run, shurunshuurkaas waqooyiga o dhan anaa u talin jiray. Waxaan leeyahay Dhulbahanto dhegeysta, halka garaadka la gaayo kole garaadka halka may ka daawanayaan. Garaadka waxay ka gaadhsiisaan garaad hawsha waa la kala leeyahay. Wixii buuraha saarnaan jiray wallaahi waan ku wareejinaya, billahi waan ku wareejinaya. Dhegeysta, runtan ka hadlaya, Mawlid Suldaan runtuu ka hadlaya. Anigoo Mawlid Suldaan ah oo ina suldaan ah waxaan kuu sheegaya garaad, raggii buuraha saarnaan jiray ama magta sakaarada laga qaadi jiray dhammaantood idinkaa u talinaya. Idinka ilmo Garaada, ilmo Faarax Garaada, idinka Faarax Garaada, idinka Hagar Aadana, Hagar Aadana, idinka Naaleeye Axmeda, idinka Baha Barsama ah, idinka Khaalid magaranaysaa, nimanka maxay, nimanka khatarta ahaa, nimankii Khaalid ee ama barka lahaaya ayaa u talinaya. Hawsha waa la kala qaybsaday. Nimankaas wixii buuraha saarnaan jiray buurtoodii baa saaraysaan, wixii magta sakaarada si wanaagsan baa la isu fahmayay sooma? Qodobkan ka hadlay magaraysa garaadku Maraykan buu aaday baa la leeyahay. Wixii qayaada, qayaadna isoo qora, reer qayaadow igala wareega. Qayaad way ku jirtaa afan qayaad si wanaagsan ama maxay soo qora Dhulbaanta reerahoodii ama wixii Jaamac Siyaada. Sax, Jaamac Siyaad baa loo Jaamac Siyaad badane, reerkii ugu badnaa Dhulbaantay Jaamac Siyaad badana leh, Jaamac Siyaad badana u dhegeysta, reerkii ugu badnaa Jaamac Siyaad badane igala wareega, igala wareega. Wixii buuraha saarnaan jiray iyo wixii 4K ahaa adeerayaalow idinkaan isku wareejiyey. Wixii waqooyigana anigaa u talinaya. Soo imayd odhan adaa u talin jiray, dadkana u tali. Suldaan Mooli Suldaan baawar Jaamac Siyaad way badan yihin, aad bay badan yihin Jaamac Siyaadka. Qofkaad aragtaaba Jaamac Siyaad baan ibu kuleey. De waxaan ka garanaya inay Jaamac Siyaadku badan yihiin, horgalladoo dhan waa iyaga. Waxa horgal magaalada joogo dhan waa iyaga. Ina Cambaashe kan kale magarasaaye, ina Humbuwaani, allahuma salli calaa Maxamed, indho indho kii kale muxuu ahaa? Allah maxaa, Allah Jaamac Siyaad waa badantihiin, laakiin Allah maxaa idinku jira, Allah maxaa idinku jira, ma garanaysaay, maxaa idinku jira horgal waay. Anna waxaan u talinayaa waxa shunshuurka halkaa joogo o dhan, bahaydoor oo dhan waa hadday Ayuub yihiin arbaca nafar habar oo magarasa reerkaa Muuse Juudaan iyo ilmahooli ayaan u talinaya. Waxaa kaloo u talinayaa Ogaadeenka o dhan. Horta umaan talin jirin, laakiin Ogaadeenka qayb ka mid a ayaan u talin jiray. Reer Isaaqana u talinaya, igu ogaada reer Isaaqow, xanaaqina reer Isaaqow. Reer Isaaq ma ku jiraan meesha? Reer Cabdulle bala u talaysa, halkaa ha joogaan reer Cabdulle iyo reer Haaruun iyo reer Cali. Anigu uma talinayo, laakiin reer Isaaq may maqlaysaan? Saldanaddaa soo hoosgalaysaan, saldanadda boqortooyadii baa dib u soo noqonaysa. Ha xanaaqina, Mawlid Suldaan baad la hadlaya, Mawlid Suldaan baad la hadlaya. Waxa weeye reer Isaaqi may dhegeysanayeen? Markii horeba Isaaq baa haydeen, magaca Isaaq waa fahmaysaa. Wixii reer Isaaq ahaa anaa laygu ogaanaya. Dhulbahanta dadka waa la kala qaybsaday. Ogaadeen hadday yihiin reer Cabdulle, reer Haaruun, nimanka xaggaasaa raaciyey, iyagoo halkaa meeshooda joogayaan.
Waa kala qaybsannay. Reer Isaaqana anigaa laygu daba qorayaa, waayo reerkaa 4K ba anigu waad ku wareejiyey ee deegaanadaasoo dhanna qaata. Gar Adag jaamacadda laga furay Dhulbahanta xidha. Sacad Yoonisna waxaan leeyahay, Sacad Yoonis oo dhegeysta, nimankaa Sacad Yoonis laandheerash waxaan leeyahay, war niyo carruurta waxaan bal meeshan carruurta kolley deegaanka ma degtaan idinku yahay. Jaamacaddan Gar Adag laga furay maxaa lagu baranaya? Adduunka Ilaahay waxaa ku daran in la yidhaahdo jaamacad Gar Adag ku taallo oo Anderson Cooper leeyahay oo barwaaqo qeybteedii kale ah ayaa xaggaa loo raraya. Caawa Hargeysa waxa ka dhacay imkaan qodobkan waan ku daraya way meeshii waxaaba caawa waxaaba dee la weeraray meeshii mukhbaaradii xumayd ee islaantii xumayd, magaceeda inaan sheega marka waa iska garanaysaa. War mukhbaaradii islaantii Hargeysa, reer Hargeysa la fahmayay, soo ma garanaysaa? Reer Hargeysa mukhbaaradii ma garanaysaa? Mukhbaaradii ha ma garanaysaa? Haye dhaha mukhbaaradii soo Cabdisax wuu yidhi haban garanay. Ha sax, waa kaa la soo wada qoray, la jidcida galaa soo qoray, sax. Mukhbaaradii war baan ka haya, mukhbaaradii islaantii waxba dee magaceeda sheegi mayne. Waa meeshii dahalaysneed mukhbaarad weyn, wallahi waa mukhbaarad meeshaas dhaqan xumaa yaalla, wallaahi billahi tallahi waa lagu tuntaa waana dhatay, soo ma garan. Wax badan baan xeerinaya, waxaas leeyahay meesha hablaha ku daawanaya, ciyaal yarar baa ku daawanaya baa la leeyahay oo xilligan soo jeeda. Haddaan hadhow soo geli lahaa new life ma ku soo noqdaa aniyo iminka? Haddaan soo geli lahaa sidii iminka caawa waan soo qadimay. Beryihii hore waxaan soo geli jiray 11-ka iyo 12-ka meelahaas soo geli jiray, caawa waan soo qadimay. Soo dhowow xoolo. Waxa weeye markaa nimankaa buurta Dhulbahante wixii buuraha saarnaan jireen magta sakaarada ka qaadan jirteen waxaan ku wareejiyey Jaamac Siyaad, Barkad, Naaleeye Axmed, Baabar Same soo qora. Waxaan ku wareejiyey reerkii kale muxuu ahaa? Caligeri, Caligeri, yes, Caligeri, Caligeri. Waxaan ku wareejiyey reerkii iisoo qora, reerihii aan ku wareejiyey. Waxaan ku wareejiyey oo kale iisoo qora magaca, iisoo qora hagar.